Halkee ayuu ku socdaa xiriirka u dhexeeya wadamada Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo waddanka Shiinaha? Wax badan ka ogow. 8-dii bishan Disembar ee sanadkan 2022 waxaa booqasho aan horey loo arkin iyadoo kaleento ku tegay waddanka Sacuudiga madaxweynaha waddanka Shiinaha, iyadoo halkaasi loogu soo dhoweeyey si aan horey loo arag. Booqashada oo ahayd midii ugu weyneyd ee uu mas-uul Shiinaysa ku taga waddan Carabeed ayaa waxaa la kulmay boqorka waddanka Sacuudiga, ninka lagu magacaabo Salmaan bin Cabdilcasiis, iyadoo marka dambentana uu la kulmay Maxamed bin Salmaan ama ninka loo yaqaano Bin Salmaan, oo ah dhaxal sugaha waddanka Sacuudiga, islamarkaana ninka ugu awooda badan waddanka Sacuudiga ee xilligan. Kulankooda wuxuu noqon doonaa hadda wixii ka dambeeya midkiiba sanadkii laba jeer dhaca, iyadoo taasi looga gol leeyahay in la xoojiyo xiriirka labada wadan u dhexeeya, islamarkaana dowladda waddanka Shiinaha ay ka qayb qaadato sidii loo horgelin lahaa aragtida uu waddanka Sacuudiga leeyahay oo ah in 2030-ka uu noqdo waddan aada u horumarsan energy ahaan, dhaqaale ahaan, lana tartami kara wadamo badan oo caalamka, gaar ahaan wadamada hadda soo koraya dhaqaalahooda oo ay ka mid yihiin Brazil, China, India, South Africa, kuwaasoo laleeyahay waxay noqon doonaan 2030-ka qiblada ama meesha loo jihaysan doono dhaqaalaha caalamka. Labada dhinac ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis gaaraya 30 bilyan oo dollar, kaasoo wax ka tari doona in la iska kaashan doono arrimo ay ka mid yihiin energy-ga, tiknolojiyadda iyo kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan wadooyinka, iyo sidoo kaleento in la dhiso warshado waaweyn oo waddanka Sacuudiga uu yeelan doono, iyadoo sidoo kalena la hirgelin doono magaalo loo bixiyey magaaladii smart-iga ama magaaladii tiknolojiyadda, taasoo laga hirgelin doono waddanka Sacuudiga, ayna shaqo ka heli doonaan dad kor u dhaafaya ilaa 10 milyan oo qof. Sacuudiyaanka arrintaasi waxaa kala shaqayn doona waddanka Jaynaha oo lagu yaqaano inuu aada u dhisi kara infrastructure-ka, gaar ahaan buundooyinka iyo wadooyinka waaweyn. Sidoo kaleenta waxaa dib loo qaabayn doonaa dhammaan garoomada waddanka Sacuudiga. Waxaa kale oo la qaabayn doonaa dhammaan dekadaha waddanka Sacuudiga uu la wadaago adduunyada inteeda kale, gaar ahaan kuwa xiriirka la leh Badda Cas. Laga soo bilaabo sanadkii 2005-tii ilaa hadda, wadamada Sacuudiga iyo Jaynaha waxaa dhex maray ganacsi aada u weyn, waxaana lagu qiyaasay inuu dhex maray ganacsi lagu qiyaasay lacagtiisa 116 bilyan oo dollar, iyadoo isdhaafsiga labada dhinac ee 2021-da oo keliya uu ahaa 80 bilyan oo dollar, taasoo la sheegay in ay aada u siyaaday sanadkii ugu dambeeyey. Waddanka Sacuudiga ayaa wuxuu 40% ka iibiyey shidaalka ay Shiinayska u baahan yihiin, iyadoo inta kalento laga iibiyey waddanka Jaynaha ay kasoo dhoofsadeen waddanka Ruushka oo isaga naftigiisa ay isku gacsan yihiin reer galbeedka. In 40% shidaalka dhan ee ay isticmaalaan waddanka Shiinaha laga soo iibiyey waddankaasi Sacuudiga ayaa waxay ka dhigan tahay in Sacuudiyaanka halkaasi ay ka heleen lacag aada u tiro badan, ayna ku kabi doonaan dhaqaalahooda, ayna mar walba ku qasban yihiin in ay ilaashadaan waddanka Jaynaha maadaama uu wax badan ka iibsanayo. Sacuudiga waxa uu rabaa inuu ka faa'iidaysto awoodda sii siyaadaysa ee uu leeyahay waddanka Jaynaha oo ka mid a shanta waddan ee ugu xooga badan caalamka, islamarkaana leh waxaa loo yaqaano awoodda veto-ga ee veto power, kana tirsan waxaa loo yaqaano Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Jaynaha ayaa sidoo kaleenta xilligan wuxuu muhiim u yahay geopolitics-ka caalamka, iyadoo laga warqabo wixii ka dambeeyey dagaalkii uu Ruushka ku qaaday waddanka Ukraine in Jineska uu raadsanayo saaxiib hor leh oo uu ku yeesho caalamka. Waxaa sidoo kaleenta xusid mudan in Jineska ay saaxiib la noqdeen waddanka Ruushka oo ay aada isaga soo horjeedaan wadamada reer galbeedka, isagoo weliba u ballanqaaday in uu lacagta roobalka waddankaas wax uga iibsan doono. Waxyaabaha shakiga dhaliya ayaa waxaa ka mid ah in Jineska sidoo kaleenta ay u ballanqaadeen in ay Sacuudiyaanka wax kaga iibsan doonaan lacagta waddanka Sacuudiga ee loo yaqaano riyaalka, taasoo aada uga casraysiisay Maraykanka, una arkay in meesha laga saari doono qiimaha uu leeyahay doolarka. Sacuudiga ayaa wuxuu isku dayaa in uu wada ilaashado Maraykanka iyo Shiinaha oo ah labada awoodood ee hadda dhaqaale ahaan adduunka ugu xooga badan. Sidoo kale Sacuudiyaanka wuxuu rabaa in uu Jayneska soo dhoweysto, maadaama Jayneska iyo Iiraaniyiinta oo tartan uu kala dhexeeya waddanka Sacuudiga ay saxiixdeen heshiis 25 sano ah, taasoo lagu kabi doono kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka Iiraan. Sidaasi daraaddeed Sacuudiyaanku wuxuu isku dayaa inuu arrintaasi ka soo leexiyo Jayneska oo uu soo leexiyo dhinaca Sacuudiga oo ay wax badan isla soo fahmi doonaan.
Dhinaca amniga gobolka, Sacuudiyaanka waxay rabaan inay ka faa'iidaystaan awoodda ciidan ee uu leeyahay waddanka Jaynaha. Sida ay tuhumayaan waddanka Sacuudiga, waxaa jirta in Maraykanka uusan rabin in cunuqabatayn la saaro waddanka Iiraan ama in lagu adkeeyo cunuqabataynta. Sababta waxay ka fikirayaan haddii wax walba ay sidaani kusii socdaan in Iiraan ugu dambeyn ay samaysan doonto hub nuclear ah, taasoo ay gobolka noqon doonto miisaanka koobaad ee iskale nuclear markii laga soo reebay Israa'iil. Sidaasi daraaddeed, Sacuudiyaanku waxay mar walba isku dayaan in ay helaan cid kale oo ay kala xisaabtami karaan amnigooda ama ay isku halayn karaan, waxayna u arkeen inay arrintaasi tahay Jaynaha, oo hadda Maraykanka ay ka cabsi qabaan in Jayneeska iyo Sacuudiyaanka uu dhex maro heshiis ku saabsan in warshado nuclear ah oo marka hore inta loo isticmaali doono tamarta, marka dambeintana loo isticmaali doono dhinaca awoodda militariga, uu Jayneeska u dhisi doono waddanka Sacuudiga. Maraykanka cabsidaasi waa kusii siyaadaysaa. Waxaa kale uu aaminsan yahay haddii uu Jayneeska soo galo wadamada Carabta, gaar ahaan gobolka Khaliijka, intaasi ay meesha ka saari doonto awooddii saaxiibtinimo ee wadamada Khaliijka ay la lahaayeen waddanka Maraykanka, oo mar walba ay isku halayn jireen in uu amnigooda ka shaqayn doono, laakiin hadda ay heli karaan cid kale oo amnigooda ka shaqaysa. Waxaa xusid mudan in shirkadaha ganacsiga ee waddanka Jaynaha ay hadda mamnuuc ka yihiin in ay tagaan waddanka Maraykanka, wuxuuna jeclaan lahaa Maraykanka isla shirkadahaasi oo ay ka mid tahay shirkadda Huawei ee soo saarta tiknolojiyadda kombiyuutarada iyo sidoo kaleenta shirkadda Huawei ee soo saarta tiknolojiyadda dhinaca mobilada in laga mamnuuco wadamada Khaliijka, oo awoodooda dhinaca waxiibsiga ay aada u badan tahay, halka kombiyuutaradaasi iyo mobiladaasi ay isticmaalaan sistamka internetka ee xawaarihiisa uu aadka u sarreeya ee loo yaqaano 5G-ga. Sacuudiyaanka hadda 73% alaabteeda militariga ama agabkooda militariga waxay ka keensadaan waddanka Maraykanka, waxuuna u arkaa Maraykanka inay taasi u tahay suuq faa'iido badan ee ugu jirto oo ay isku halayn karaan. Sidoo kaleenta waxa ay ka fikirayaan haddii suuqaasi lagala wareego inay dhibaato badan u keeni doonto oo lacag badan oo dakhli ah ay heli doonaan waddanka Jaynaha, ayna wax badan ku kabi karaan dhaqaalahooda. Maraykanka ayaa cadaadis ku saaray waddanka Imaaraadka in la joojiyo dekad ay waddanka Jaynaha ka dhisanaysay magaalada Abu Dhabi, meel aan sidaasi uga sii fogeyn dekadda magaaladaasi ku taala. Maraykanku wuxuu u arkay inay halkaasi noqon karto xero military oo Jayneeska halkaasi ay ka samaysteen. Maraykanku wuxuu diidan yahay in Khaliijka ay halkaasi soo galaan. Sidoo kaleetu waxa uu diidan yahay inay xero military ka helaan Jayneeska wadamada Khaliijka, taasoo ugu dambeyn keeni doonto in lagula tartamo saaxiibadiisii barisamaadka, laakiin hadda aad u malayso inay kasii janjeersanayaan. Qiimaha hubka ee Maraykanka uu ka iibiyey waddanka Sacuudiga ayaa sanadihii lasoo dhaafay wuxuu dhammaa 1.3 bilyan oo dollar, halka Jayneeska alaabta laga iibsaday ee Sacuudiyaanka ay ka iibsadeen ay dhammayd 40 milyan oo dollar. Laakiin hadda waxay u eg tahay wax walba in sare loo qaadi doono, cidda faa'iidada qabi doontana ay noqon doonta dhinaca Sacuudiyaanka oo heli doona tiknolojiyad aada u sarreysa iyo hub raqiisa oo ay kasoo iibsan doonaan waddanka Jaynaha. Sidoo kaleenta ay Jaynaha ayagana heli doonaan lacag waale ah oo ay ka heli doonaan wadamada Khaliijka. Mahadsanidi.